Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Suldaan Madar Maxamed Xaaji Ducaale oo dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana soo dhoweynta suldaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ugu diyaar ahaa mas-uuliyiin tiro badan oo uu ka mid yahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiyada, gaar ahaana guddoomiye ku-xigeen xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed oo halkaasi u tegay inay soo dhoweeyaan Suldaan Madar Maxamed Xaaji Ducaale. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa hadalkiisa ku sheegay inay soo dhoweynayaan imaatinka dalka uu ku soo noqday Suldaan Madar Maxamed Xaaji Ducaale.
Waxaa maanta farxad noo ah run ahaantii inaanu halkan ku soo dhoweyno Suldaan Madar Maxamed Ducaale. Waxaan leenahay suldaan, in badan baa lagu sugayey, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Aad iyo aad iyo aad baa in badan laguu saadaalinayey. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad halkan noogu timaado, inaan kugu soo dhoweyno. Farxad weyn bay noo tahay, dalka iyo dadkaba ay u tahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa suldaan, soo dhawow baan leenahay.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa ciiddaadii, calankaagii iyo dalkaagii hooyo. Waa Ilaahay mahadiya in adigoo nabad qaba, caafimaad qaba aad ku soo noqoto geygaaga hooyo. Annagana farxad bay noo tahay inaanu maanta jaanis u helno inaanu kaaga hor nimaadno airportkeeni Somaliland ee caasimadda Hargeysa.
Marka hore dhammaan waan idin wada mahadnaqayaa soo dhaweyntan aadka u qurux badan, gaar ahaan boqorka iyo guddoomiyaha labaad ee xisbiga Wadani iyo dhammaan rag iyo dumarba. Anigu de runtii alxamdulilah, Ilaahay hadduu waddankii kusoo nabad celiyey, waddankiina aada loogu nabad qabo, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa khilaafaadka taagan ee cakiran ee xagga siyaasadeed, hadday tahay xagga baarlamaanka iyo xagga dowladdaba, in Ilaahay waddanka uu nabad